Kuwani waa kaydad aad u badan oo ka kooban qamadi, galley, shidaal iyo gaaska dabiiciga ah. Waxaa lagu qarinayaa godad waaweyn oo dhulka hoostiisa ku yaala. Cid ogaan kartaana ma jirto meesha ay alaabtani taallo. Dalka tallaabadan ku dhaqaaqay waa Shiinaha oo ka mid ah quwadaha waaweyn ee adduunka. Waa calaamad muujinaysa in Shiinuhu isu diyaarinayo dhacdo weyn oo soo socota. Kuwani waa boqolaal haamaha shidaalka lagu kaydiyo oo dhulka dushiisa ka dhisan. Waxay qaadi karaan in ka badan 85 bilyan oo mitir cubic. Kaydka qamandida ee Shiinaha wuxuu u dhigmaa 51% qamandida adduunka taalla oo dhan marka laysku daro, halka kaydka galleyduna uga dhigmo 67% galleyda adduunka oo dhan. Xogaha qaar ayaa sheegaya in Shiinuhu ka cabsi qabo in Trump la wareego awoodda Maraykanka, taasoo caqabad hor leh ku noqon karta dhaqaalaha Shiinaha. Halka xogo kale ay tilmaamayaan in baroorta orgiga ka weyn tahay oo Shiinuhu isu diyaarinayo dagaal daba dheeraada ama midkii saddexaad ee adduunka. Haddaba yay fooda isdari doonaan dadka Shiinaha ee kor u dhaafay 1.4 bilyan oo qof?